Annagaa taagnay.
Kenyaan ku taagnay.
Haddaa muuqaalkan jiif ku daawanaysid oo aad diidantahay inaad kacdid oo aad soo cadaysatid, waa taagantahay, iska gaar, iska gaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhawaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad joogtay. Soo dhawaada maalin kaloo qurux badan iyo weliba muuqaal kaloo qurux badan. Ilaahay warkiisa walla adika maalin wanaagsan. Kolley waqti xadirkan magaalada muuqaalka ka daawanaysan aan commentiga ula wadaag. Aniga muuqaalkan waxaa idinkaga soo duubaya magaalada Istanbul. Waxaa reaction aan ka sameynaynaa muuqaalkii ahaa waa la taagay suran. Ilaahay warkiisa, hees oo soo qaaday alfanaan Qamar Suugani, heestaasna oo ah waa la taagay, uu taagan yahay. Heesta naftarkeeda ka dhex arkaysaan. Heestu waxay noqotay mid viral ah, challenge leh, qof walboo la taagayna heestaas kasoo duubay. Ilaahay markiis, adiga muuqaalka daawanaya waqti xadirka waxaa laga yaabaa inaad taagan tahay. Haddaad taagan tahay, kolley waa lagu taagay. Haddaa muuqaalkan fadhi ku daawanaysid oo istaagi laada oo istaag ka cajisaysidna, waa lagu taagay, anaa ku dhahayo. Haddaad jiiftidna oo muuqaalkan oo aad rabtid, aad diidan tahay inaad kacdid oo waxaa soo qabto oo sariirta ku dhegan tahay, waa taagan tahay. Iska gaar, iska gaar, qof iyo ama qof iyo Ilaahay warkiis. Waya, muuqaalka ayaa rabnaa in aan reaction ka sameyno. Dadka caanka ah ee iska soo duubay way wada taagan yihiin. Walle waa lay taagay oo rasmi ah waay. Waya, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Waxaa marka reaction aan ka sameyn doonaa heesta waa la itaagay ee alfanaan Qamar Suugani. Ilahay markiis, walle fanaanka horta aniga anaga aad u noo waalaya, ma waa fanaanka u horreysay oo hees taagitaana soo sameeyey. Hees oo la istaagayo waa fanaanka u horreysay soo sameeyey. Waya, waa bilaabeynaa, asagaana ka bilaabeynaa. Aan aragno number one, kow, laba, saddex, sida.
Tuskii boholyowga ku tiixay.
Okay, heesta way sii socotaa, laakiin qaybtaas ayaa ah qaybta viralka noqotay ee challenge ahaana TikTok qabsatay. Waa la taagay, uu taagan yahay ninkana wuu istaagsan yahay. Walaalayaalow, Qamar fadhiisiya, bal fadhiisiyo, kursi u keeno, biyo siiya. Ilaahay marka sidaan macquul waale. Waaya, hadda marka waxaa usii gudbaynaa dadka marka challenge-yada ka sameeyey oo la taagay, qaabka loo taagay iyo siday noqdeen in aan aragno. Haye, sida.
Annagaa taagnay.
Kenyaan ku taagnay.
Waaya, qaabkaas ay u sameeyeen Bana Boy iyo weliba tiimkiisa waa qaab aad u qurux badan. Bana Boy horta way soo qabteen, way xirxireen, way taageen. Gagan wuxuu qaatay khamiiskiisa iyo alaabtiisa, cimaamadiisa, wuxuu taagan yahay gala ka bixina sura taaga. Way taageen, marba intay u wadaan, marba intay u wadaan. Haddana waxaa kaasii qoslinayo qaybta u dambeysa heesta waxay taagan mataqaanaa, annagaa taagnay, Kenya ku taagnay. Waayahay, waaya, Soomaaliya waa lii taagay ayaa hoos kusoo qortay. Muuqaalka waxaa like saartay 28.2, halka 1033 qofood ee comment ka bixisay. Wallahi billahi tallahi codsi waay commentiyada. Bal hadda horta aan dhex galno oo eegno. Practical caadiya waay ayuu kusoo qoray qofka koowaad, warsay wax yeesheen. Naag Daarood Ismaaciila waxay soo qortay warsay wax yeesheen. Sidoo kaleeto Bana Boy is not easy ayay kusoo qortay Nihal. Wallahi best challenge, I love it. Ilahay warkiis, challenge accepted. Challenge saas ay iyagu soo sameeyeen si qurux badan oo cajiib ah. Waya, bal muuqaalka xiga aan aragno sida. Waa lay taagay ee ii gurmada ayay kusoo qoratay.
Wayna taagan tahay, Ilaahay wejigeeda taagan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Heesta waxaa maleelaya ilaa anigaba istaago cabar kadib suran aan noqdo ila wallahi billahi taala. Okay, waa la taagay. Muuqaalkeeda 4210 qofood ayaa like saartay, halka 258 qofoodna ay comment ka bixisay. Wallah way taagantahay qoftaan. Waya, bal qofka xiga. Taagantahay.
Anaa
Gabadhan ayadana si qurux badan u samaysay oo challenge cajiib ah oo ay uranayo ay ugu qoran 7.7,000, 7078 qofood aa like saartay muuqaalka, halka 980 qofne ay comment ka bixisay. Waxay dhahday waa lay taagay, ooyin stickerna way soo saaratay, halka qosolna ay soo saaratay. Way taagan tahay oo suran waayo, yacni waa lay sixray, waa lay taagay, waa lay sixray. Challengegan TikToka totally aad usii qabsan doonaa. Hadda waa 24 saac u dambeysay challengega bilowgiisa. Wixii kasii dambeeya waxaa arki doontaan challengegan oo wada dad wada sursuran, wada sursuran, Ilaahay amarkiis. Okay, si qurux badan u samaysay. Bal muuqaalka xiga aragnaasne.
Anaa lay taagay tuskii boholyow.
Okay, adiga kolkooliyow maba taagnid ba, adiga waaba dheelowsaaba, qamara kugu dhex nool. Adiga qamar sugaaniga kugu dhex nool, heesta qaabkiisa usii dheelowsaaba, ma fahamtay? Ma taagnid dee, caadi hataa dadkii oo taagnaay, jawaanadii taagnaay waa soo dhaafnay oo surnaa. Qayb waxaa soo gala marka ninkan oo dheelayo waa lay taagay, qofaan ka shakisanahay ayaana kusoo qortay. Okay, kolley qofku ka shakisan yahay waxaan umaleynaya adiga muuqaalka daawanaya inaad tahay. Waa u taagtay ninkan. Waayahay, muuqaalka xiga, let's go. Bismillah.
Anaa lay taagay tuskii boholyowgu ku tiixay, yayaayu kusii tarmaxiisatan dhaafay, yayaa ya taariikhdu ku sheegtay tusaale, yaa loo taagay sidii cilmi taal.
Abtiliibaan wuu baruurtay. Abtiliibaan challenge-ga wuu baruurtay oo mideeda kaleeto dhegihii wuxuu soo gashtay tiish, sanka tiishaa ku jiro, afka tiish baa ku jiro, kofiyo wataa. Waa la taagay, uu taagan yahay, laakiin taagitaanka asaga la taagay kii istaagnaanshaha oo aan soo aragnay ma ahan. Abtiliibaan taagitaanka la taagay waa inuu gaariga kasoo dhex bixiyo waaye, gaariga inuu ka dhex bixiyo waaye, ama Maraykan inuu kasoo dhex bixi waaye. Waa taagaya warriyo taagitaanka alaa la wareeriya alaga. Qaybta dambe socda kuu sharxi doonaa taagitaanka macnaha guud oo leeyahay iyo weliba dadka taagtaagan calaamadaha lagu garto. Waaya, Abtiliibaan muuqaalkiisa 13.6 kun ayaa like saartay, halka 2163 qofoodna ay comment ka bixisay. Muuqaalkan si khaas waxaa u save garaystay 1864 qofood. Si khaasa waxay rabaan inay Ramadaanka soo dhigtaan. Ilahay barkiis, wallahi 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 kuwana waya. Bal muuqaalka xiga isla aragno.
Anaa lay taagay taagay sidii cilmi taal.
Annagaa taagnay.
Kenyaan ku taagnay.
Habi Axmed waa lay taagay, taaganta xagga istaagto. Waxaa kaaga sii daran samey qurux faranjeerka ku dhigtay. Waa la taagay, Ilaahay warkiisa. Samey quraxa luuqa jirto faranjeerka ku dhigan tahay.
Qam way taagan tahay. Waxaa kaleeto igu sii daran oo yaab igu sii dilay waxay tahay labadooda markii la taagay ay sii socdeenbo, ayagoo gacmaha kor u taagay sii socdaanbo, waa taagan yihiin. Horta challenge-ga Qamar Suugaani ayaa keenay, wuxuuna kasoo bilowday Qamar Suugaani markii Kenya lagu soo taagay. Wuxuu yidhi: "Ani Kenya lagu soo taagay, laga soo gaaray." Challenge-gaas wuxuu kasoo bilowday meesha. Marka hees markii ninkan Hargeysa ku laabtay, waxaa loo soo qaaday waa la taagay ah. Dadkan shaqadoodu waa challenge. Waxay challenge ka sameeyeen Qamar Suugaani qaabka loo taagay. Wuu istaagsan yahay, waa la taagay, ayagana taagnaashay ka bixi lahayn. Marka walaal, adiga muuqaalka daawanaya, haddaa fadhi ku daawanaysid oo aad diidan tahay inaad galaaskaas biyaa soo qabsatid, waa taagan tahay, caadi u taagan tahay. Haddii aad istaagsan tahay oo aa meel inaa aadina aad diidan tahay, waa taagan tahay. Haddaa muuqaalkan jiif ku daawanaysid oo aad diidan tahay inaad kacdid oo aad soo cadaysatid, waa taagan tahay. Iska gaar, iska gaar, iska gaar walaal, inta lagaa soo gaaro iska gaar, Ilaahay amarkiisa. Anyway, challenge yar oo qurux badan oo ahaa waxaa sameynayay dhammaan dadka Soomaalida magaca ku leh. Waa challenge yar 24 saac u horeysa ayay ahayd. Waxaa rajeynaa ama waxaa arki doontaan saacad 24 saac kaleeta kadib in challenge dadka oo dhan wada taagnaadaan. Ana xataa naftirkeyga labadan beri YouTube-ka waxa uma soo duubo, waxaa umaleynaa waa la itaagay. Because labadan beri waxa uma duubo, waxaa umaleynaa waa taaganahay. Turki uu soo gaara umaleynaa taagnitaanka dhiyo taagitaankaan ana wareeriyey. America waa la isku taagaa la dhahoyaa, Turki waa la isku taagaya, Kenya waa la isku taagaya. Horta Soomaaliya ma la isku taagay miya? Xamar taagitaanka ma ka jira miya, walaalayaal? Anyway, waa kuwaas daawashada muuqaalkan. Waxay xantaratay kuleta dambe xiisii xamaasad leh. Adigoo taagan fadhiista, haddaa fadhiisantihiin istaaga. See you.